Waa kii kibirka badnaa weeya. Kibirka Ilaah baa lehe, waa ninkii kibirka badnaa weeya. Waa Axmed Rashiid, xabadda dhalinyarada ku dili jiray, hooyooyinka baadi jiray, gacmaha goosan jiray, ciili jiray, dadka Soomaaliyeed ku soo hoos noqon jiray, masaakiin iyo kuwa aan maal haysanba dhiigooda miiran jiray. Isbitaal buu ku jira maanta. Yaa sawirka ka qaaday? Yaa se soo diray? Mid kasta oo ku agdhow waa mid araggiisa iyo muuqiisa dhibsaday. Kan dhakhtarka la jooga iyo kan soo booqanaya iyo kan ehelka u ah iyo askariga iyo kalkaaliyuhu intuba xaalad kastoo ba'an iyo wax kastoo uu magaranaysaa dibidaabiya oo dad ku samaynayo waa kuwa sawirayo. Waa aragtaan madaxiisa inuu bararay, xaqii baa ka dilaacay oo ka iftiimay. Waxa weeye ninka dhalinyarada waa juquraa, waa nin maskiin oo koo la cabaayay. Dadka Islii jooga aragtidoodu maxay tahay? Maxaase lama huraana dadka Soomaaliyeed fariin aan u wadaayo inay maqlaan aan doonayo. Ninkii maanta isbitaal buu ku jiraa, dhakhtar buu ku jiraa, waana bararayo, dhiiggii baa ka soo baxay. Xaqaad ifiseen iyo dulmiga dhash iyo dhallaanka iyo dumarka laga gelayo iyo ducada la ducaynayo waxaad u haysataan Ilaah weyn inay wax ka qarshoon yihiin. Wallaahi aladii laa ilaaha kayru, Ilaahay baa sheegay oo qiray oo yidhi qofkii muslimkayga dulmiya waan soo qabanaya. Waxa madaxa barariya waa dulmigii muslimiinta, waxa halkaa jiifiya waa dulmigii muslimiinta, waxa qof kastaa subaac uu noqday oo waxa weeye jabkiisa iyo dhibaatadiisa uu doonaya waa dhibaatadii muslimiinta. Imise hooyo maskiina uu dhasheedii iyo dhallaankeedii dulmi ku dilay, imise gabdhoodoo masaakiina ayuu ciil baday oo walaal-la'aan ka dhigay, imise aabbuu gablan ka dhigay. Waxay idinla tahay ducadooda iyo ilaahooda ay leeyihiin inuu cidlo kaga badbaadayo? Waa maya. Haddaba dadkii Soomaaliyeed ee Islii joogay ee baadda laga qaadi jiray iyo Candhe Calisay maxaa u qorshaa? Ninkan isbitaalka yaallana muxuu hamiyo danaynaya? Anaa idin hayo, dhegihiinaysiiye. Waxa weeye ninkan isbitaal buu ku jiraa, maxkamadina way ku socotaa, isagoo xaal uu sidaa yahay isna ku badbaadi maayo. Dowlad hadday noqoto, mid xildhibaana iyo mid dowladda wada iyo mid kasta oo damiir leh oo Soomaaliyeed, dhibtiisa u muuqatay iyo wuxuu dekanaaha uu galay waa la ishaaranaya. Xaalad kasta oo xanuuna ama wadnaqabad ama dhiigkar ama waxa uu tilmaansanayana waxaa la yidhi maxkamad hori mayso. Marka waxa qorshaha loo wadaa ninkan in la dhoofiyo. Candha Calisay iyo kuwo badan oo miirashada dhiigga bulshada Soomaaliyeed camal ka dhigta waxay danaynayaan inay lacag isugu aruuriyaan oo ay ninkaa dibadda u diraan. Waxa dhacda oo ninkaas iyo kuwa u adeegaya camal ka dhigteen markii la waayo wax la dilo in masaakiinta koolacabyaasha ama darbijiifyada ah la dilo. Qaar waxaa jira xataa aan koola cabin aan guryo haysano, muslimiinnimo iyo naxariis Soomaalida ku og, dabeetana Islii iyo nawaaxigeeda sadaqad usoo doonta oo aan guryo haysan, kuwaasay dilaan. Kolkaasay dhahaan tuugaanu dilnaa. Xataa waa marka ay waxay magaranaysaay dee tilmaansadaan ama tuhun ku sheegaan ay waayaan wey. Cid tuugsatay Islii ma timaado baan ku nag bay ka dhigaan, nag darbis jiif halkaa ma jooga baan ku yiri, nag bay ka dhigaan. Maalinba sidii mid loo diiranayo. Inta masaakiin iyo muslimiin iyo gaal nooc walba ahaato oo mu'min eebbaha iyo aadana ah dulmi lagu dilay, kuwa tiriya cadad lagu koobi kara ma. Haddaba ninkii waa carar oo dibad buu doonaya, dhakhtar baana la leeyahay qorshaha lagu geeyo isagoo maxkamadda lagala cararay. Qorshahana waxa wada Candha Calisi iyo kuwo baad siin jiray. War dadku haaye, waxa Ilaahay mahadiisa intii damiirka lahaa ee dadnimada lahaa ee damqashada lahaa ee diinta lahaa ee Soomaaliyeed inay ka wada dhiidhiyeen oo ay uf dhaheen qabiil iyo qurun oo ay uf dhaheen dulmi. Hase ahaatee weli waxaa jira kuwa dulmigii ku taageeraya oo maal iyo qarash inay ku bixiyaan doonayo ay dibadda u dhoofiyaan, dulmigu goosta iyo xaq iyo maxkamad in la mariyana ay ka dhiidhiyaan. Kuwa waxaan leeyahay sidaa u yaalla waxba kuma Ilahay inaa idinkuna u taalla. Sidaa uu muuqiisa u bahdilan yahay waxba Ilaahay kuma haya inaad u bahdilataan. Qof kasta oo aadanaha dulmiya, dhiig Soomaaliyeed daadiya, dhal iyo dhallaan ka oheysiiya, hooyo darajadooda duleeya, ha ogaado Ilaahay kama qarsoon. Qof kasta oo kibir badan oo awoodis bada oo qori qaata oo yidhaahda cidigama sarreyso, ha ogaado waa kaas, Ilaahay kama qarsoona. Kibirkana isagaa leh, isagana weeye midka aanan xanuunsan. Mee ninkii wiilasha yararka ahaa intuu shanta xabo sidaa ugu dhuftay bul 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 madaxa kaga istaagaya, baaskoolada kala soo qaadanaya? Mee bal maanta tabardarradiisa iyo taagdarradiisa fiiriya. Mee awooddii iyo kibirkii? Mee garashadii iyo kartidii? Mee ciilkii iyo cuqdadii uu badaya dadka Soomaaliyeed? Meeye kuwo badan oo ka horreeyay hore aan idinku sheegay oo kibir badnaa, dulmi badnaa, qaarna kaneecaa dishay, qaarna bad baa dishay.
Qaarna hindhisay u dhinteen, kulligood darajo xumo u dhinteen. Ha ogaado qof kasta oo Soomaaliyeed oo muslima oo iimaan leh, dulmigii laguu geystay inuu daaho mooye, marna kii ku dulmiyey dhibtii iyo wixii uu kugu sameeyey Eebbahay inuu dhinac u marayo ama dhaafayo ee mar uun bay qabsanaysaa. Eebbahay xaqiisu waa mid cadaali ah weeyaan. Qofka mu'minka ah ee la dulmana dulmigiisu ma daaho, ma daaho oo ma daaho. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaya ee garashada iyo damiirka iyo diinta leh ee arrinkaa ka dhiidhiyey, ee qaarkood dowladda u shaqeeyaan, ee qaarkood saxafiyiinta yihiin, ee qaarkood abwaanada yihiin, ee qaarkood wariyayaasha yihiin, ee qaarkood hooyooyinka yihiin, ee aabayaasha yihiin, ee nala shaqaynaya, ee dareenka iyo xaaladda dhibaata ee Soomaaliyeed muddada la geysanayay ka dhiidhiyey, waynu guuraysanay. Xilligeedii baa la joogaa, xilligii Nairobi ay xoroobi lahayd baa la joogaa. Nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed in dulmi lagu dilo ay dhammaatay baa la joogaa. Gabar Soomaaliyeed oo hooyada soo dirtay oo maskiinada dalkeedii burbur yahay, guri hadday masaxaysay, hadday dukaan furataba la baadayay, xilligay dhammaatay baa la joogaa. Isli waxaa ku nool Soomaali damiir leh oo diin leh, xilliga Soomaaliya abaar ay ka dhacdo ama ay qarax ka dhaco dul taagan oo ag taagan oo maalka ay hayaan bixiya oo diida iyo dulmiga, walow ay jiraan xabad xabad fara ku tirisa oo aan darajada iyo diinta Eebbahay iyagoo og ilowsan aakhira waxa kaga horreeya. Waasna waan idiin digaya. Waxaan leeyahay, war wallaahi dulmigu ma daa. Waad aragtaan kaad isku haleynayseen oo aad ka baqayseen, Ilaah baa laga baqaa. Isagaa wax dila, isagaa wax nooleeya. Kibirkii mee? Hadduu awood leeyahay bal sariirtaa ka soo kaco. Hadduu awood leeyahay bal baaskoladii maanta banaanka hala maro, dadka ha ku rusheeyo. Ma samayn karo. Dhiiggaa laga qaadaya, saxaraha laga qaadaya, daawuu u baahan yahay. 5, 2, 4, 6, inta dhalinyaro iyo dhalaan uu dulmi ku dilay tiri iyo cadad laguma koobi karo. Haddaba waxaan leeyahay dadka qabyaaladda iyo qurunka iyo dullinimada iyo dulliga Soomaalida horseedaya ee dareenka liita, maalinaan maanta ahayn baa Ilaahay idin soo qabanaya, madaan fogeyn baa Ilaahay idin soo qabanaya. Xaquna ma aha wax qarsooma, dulmiguna ma aha wax qarsooma. Candho Calisay waxaan leeyahay, ceebtaada Ilaahay horey buu ka shafay, hase ahaatee tii ugu darnayd haatanaad ku jirtaa. Waa midoo ku quus qaado, aabbahaa waa kaa eelinkaa dadka ugu goodin jirta. Xilligu Ilaahay kusoo qaban lahaa ama sharci kusoo qaban lahaa ama aadaan kusoo qaban lahaa maanta waa la joogaa. Gabdho Soomaaliyeed oo wariyayaala oo fanaaniina iyo ragba waxaad ugu goodisaa muuqaalada idinka haya. Muuqaaladii o dhan baan haynaa, muuqaaladii aad ku goodinaysay oo dhan baanu haynaa. Falaashtii ninka Kenyaatiga ahaa Nairobi uu kaaga qaaday gacantaan ku haynaa. Alla maxaa dumar aqoon iyo garasho leh, dhaqan iyo dun leh, diin iyo dadnimo leh, shaydaan intuu qaaday oo dhiiqa la dhex geliyey, waxa weeye sawiraantoodii ninkaasi ugu goodiyaa oo uu dhahaa: "Waxaan jeclahay sameeye, ninkan jeclahay caaya, ninkan jeclahay amaana." Ilaahay ku kashif taasna waan haynaa.